Toonna meeshii dabdamis badan laga wici lahaay oo dabka hore laga dami lahaay, waxaa la sameeyey suuqa katarbiila xagga laga soo gelshay, dumisay galeen. Marka ani waxaas laga damacsanayana ma aqaano. Teeda kaleetooda dabaa la danshaa ma ahan, guryo lama duusho. Dab haddii la daminaayna meeshuu dabka ka kacaya inta la duushaa la danshaa, laakiin meelaa dabka kicin in inta la dumiyo xayaatayt meeshuu dabka ka kacaya alaabta la iskugu geeyo. Runaantii ma aqaano dowladdeena waxay ka wado. Midaada kaleetoodna dad badan oo hantidooda oo u badbaadi lahaay oo guryahooda u xirnaayeen sarna ah waxaa lagu sameeyey inaa xeebta katarbiilka lagu soo qaado dabka iyo wixii lagu soo qaado in iridda la iskugu geeyo. Sidaas aageedna oo dabka ka bilowday iridda agteeda. Aniga meeshaan laba dukaan aan ku lahaay, dukaan shoobin oo ahay, koona dhar oo ahaay. Alxamdulilah, hanti waa la helaa, laakiin naftaa lagu waayay aa ka daran. Dukaanka dharka dabka soo gaari maaya isdhahaaya, kii oo reesh oo maxaa la dhahay oo shoobigaa soo raray, kii dharka meeshoo yiilaa ku soo raray. Markaa ku soo raray kii shoobiga meesha, markaa ku soo raro kii oo shoobiga oo dabka qabsadoo kasoo tagnay, dabkii oo nagu imaada aragnay ayadoo shoobigii iyo dharkii meesha ku jiraan. Dabkii aa nagu imaaday, nafteenaa kala cararnay, alxamdulilah. Nafaa ku jirta, nafaaba ka bilaabata oo markuu dabka bilaabanaayo. Gabar yaroo saqiiroo 6 bilood jirtaa ku dhimatay, 6 san maa la dhahaaya. Dabka meeshaa ku bilowdayna kula dhimatay. Alxamdulilah, dabka meesha ka bilowday iyo meesha halahoo qabsadayna wax islah ma ahan, mana u maleeyahayn halahaan oo xeebta dabka inuu qabsahaayo. Dadka waxay hantidooda ku waayeen waxaa ugu badneed dabdamiska markii la wacay iyo dabka halahow la ekaay iyo dabkii oo la dami waayey. Midaada kaleetoodna meeshii dabdamis badan laga wici lahaay oo dabka hore laga dami lahaay, waxaa la sameeyey suuqa katarbiila xagga laga soo gelshay, dumisay galeen. Marka ani waxaas laga damacsanayana ma aqaano. Teeda kaleetooda dabaa la danshaa ma ahan, guryo lama duusho. Dab haddii la daminaayna meeshuu dabka ka kacaya inta la duushaa la danshaa, laakiin meelaa dabka kicin in inta la dumiyo xayaatayt meeshuu dabka ka kacaya alaabta la iskugu geeyo. Runaantii ma aqaano dowladdeena waxay ka wado. Midaada kaleetoodna dad badan oo hantidooda oo u badbaadi lahaay oo guryahooda u xirnaayeen sarna ah waxaa lagu sameeyey inaa xeebta katarbiilka lagu soo qaado dabka iyo wixii lagu soo qaado in iridda la iskugu geeyo. Sidaas aageedna oo dabka ka bilowday iridda agteeda. Marka alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin, ilaaha khayr ka sugaynaa, waxaa sheegna ma naqaano. Aniga maya, waa alxamdulilah. Aniga horta codsiga ilaaha loo dhiibtaa. Alxamdulilah, xalayd horaana dhiibtay, bedel khayr qabaan helaynaa anigii intii lamida oo la xanuunsahaayo. Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Laakiin waxaan leeyahay dowladdeena, waxaan leenahay markay dab dhacdo dabka ha samaynina inaad dumisin meelaan dab ka dhicin si ay jid ugu soo heshaan ee dumiya meeshuu dabka ka dhacaayo. Khasaaradaa ku ekaada meeshuu dabka ka dhacaayo in la dumiyo, laakiin iyaana loo soo gudbin meelaha kaleetood. Alxamdulilah, qoyskaygaa ka bili jiray, hooyada iyo ka mid yihiin ilmahayga. Waxaba khayr ilaahay waaye. Gurigaygaa iska tagay, waa iska qubaysta, waa weyse qaatay, waa dukada, waan iska seexday, alxamdulilah. Laakiin aadda ugu badan dowladdaa saareenna. Waxaan u dirayaa ani horta suuqa hadduusan jid lahayn wax oo xeebta inta lagu ganacsan kara ma yeelanaayo. Inaa anagana jidna noola sameeyo si lagu ganacsan kara dadka ugu ganacsan karaana loogu yeelaa. Fariintaasaa u diraaya, khaasatanna dowladdaa u diraaya. Alxamdulilah.
Xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn. Dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.